Waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeennan oon ku guda jirnay gabdhihii dhammaystirmay ee sharafta iyo wilaayada iyo karaamada gaaray, ay ka mid ahayd Sayidatu Khadiija radia allahu canha, sayidatu nisaa alcaalamiina fi zamaniha, wa miman kamula min annisaa, kamula min alrijaali kathiir walam yakmul min annisaa ilaa qaliil. Ragga in badan baa dhammaystirantay, laakiin dumarka inta dhammaystirantay waan soo koobnay. Intii aan soo koobnay baan ku guda jirnay ka sheekeyntooda, annagoo macnaha siiradooda soo koobaynay. Sayidatu Khadiija radia allahu canha ayaan insha Allah waxaan ka soo qaadi doonaa wax yar. Waxaa u sugnaaday khasaa'is badan ay la gooni noqotay. Khasaa'istaas marka qayb ka mid aan soo qaadi doonaa. Waxaa ka mid ah caqli aad u fara badan oo raajixa Ilaahay inuu siiyey, ay wax badan ku fahmi jirtay. Markii nebiga salawaatullahi caleyh wasalam waxyiga uu ku soo degayey, uu ku soo degay fii qaari Xira markii ugu horreysay, Sayidatu Khadiija radiallahu canha buu usoo laabtay, wuu uga sheekeeyey. Marka wuxuu ku yidhi: wallaahi laqad khashiitu calaa nafsi ya Khadiija, naftaydaan u baqay buu yidhi. Waxay ku tiri marka: kalaa wallaahi maa yukhziika allaahu abadan, inaka latasilu raxim watasduqu alxadiid wataxmilu alkal wataksibu almacduum wataqri adayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxay u sheegtay, waxay tiri: waxaad xiriirisaa, Ilaahay marnaba ku hoojin maayo. Inuusan Ilaahay hoojinayn, caqliga Ilaahay siiye oo raajixa, wax badan ay isku geegeysay nebiga salawaatullahi caleyh wasalam intii la dhaqmaysay ayay ka ogaatay. Lirajaaxati caqlihaa bay wax aad u fara badan ku ogaatay. Waxay tiri: raximkaad xiriirisaa, mar maal baad ku xiriirisaa, khidmaad ku xiriirisaa, waa u khidmaysaa, ziyaaraad ku xiriirisaa, waad booqataa, salaam baad ku xiriirisaa, iyo wahaluma jar, lama soo koobi karo. Wa tasduqu alxadiid, markaad sheekeynaysid run baad sheegtaa, been ma sheegtid, cid kugu baratay ma lahan been. Wa taxmilu lkalla, waxaad nafaqaysaa midka daciifka oo taagta daran, midka agoonka, ciyaalka, masaakiinta, dadkaasoo dhan baad garab istaagtaa, caawisaa. Maasha allahu kaan. Hadda taas way naga qusaysaa. Qofka noocaas oo kale ah marnaba Ilahay inuusan hoojinayn waan ka qaadanaynaa. Dadka masaakiinta, ciyaalka, agoonta, maasha allahu kaana, waa wax aad u fadli badan weye. Marka wa taksibu lmacduum, macduumka waxaa laga wadaa tuctiihi tabarucan baa laga wadaayo, macnaha dadkii tucdi naasa maa laa yajiduunahu cinda khayrik, dadku waxayse heleen oo kheyrka aysan ka heleen baad siisaayo, waxyaaba faa'iidooyina oo cid kale oo laga helaya aysan jirin baad dadka siisaa, iyo akhlaaq wanaagsan bay dadku kaa faa'iidaan. Bal arag waxay xikmad ka qaadatay ay ku ogaatay Ilahay inuusan marnaba hoojinayn. Wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaqina, soo ma jeedid, xaqa xawaadistiisana waad garab taagan tahay. Macnaha makaarimul akhlaaq sideedaba oo mar walba nebiga ay ku arkaysay ayaa waxay tahay, iyo khisaalul khayrka, mid sabab u noqonaysa qofku inuu ka badbaado masaarici suu, waxyaabaha xumaanta amaakinteeda iyo meelaha ay ku sugan tahay oo dhan qofku uu ka badbaadaya. Marka qof macnaha waxa weeye mataqaanaa wuxuu noqonayaa mar walba dadkii ku dhiirageliyey khayrkii, ka badbaadiyey shartii. Waxyaabaha marka barnaamijka ee la gaarka ahayd Sayidatu Khadiija khasaa'ista waxaa ka mid a taas rajaaxatu caqliha, ay intaasoo dhan intay isku geysay ay ku ogaatay Kallaa wallaahi laa yuqziika, kallaa wallaahi maa yuqziika allaahu abadan bay tiri. Ilahay maku hoojinayo. Midda labaad oo khasaa'isteeda ka mid ah aan ku gebagabeynayno insha Allah, waxyaabaha ay la gooni noqotay Sayidatu Khadiija radia allahu canha, umulmuuminiin, muuminiinta hooyadood, radia allahu canha, khayru nisaa'i alcaalamiin ahayd, sayidatu nisaa'i caalamiina fii zamaaniha ahayd, gabar fadli badan, caqli badan, diin u saaxiiba, lagu magacaabi jiray qabla alislaam bitaahira iyo bacda alislaam intaba. Waxaa ka mid a waxyaabaha khawaasta oo ah u gaarka ah, waxaynu soo sheegnay rajaaxatul caqli, caqligeeduna aad u fara badnaa, wax badanna ay ku ogaatay nebiga salawaatullahi caleyh wasalamna talooyin aad u muhiim ah ay siisay. Kalaa laa yuqziika allaahu ay tiri, ka aal ilaahay ma ku hoojinayo. Waxyaaba badan uu sameynayey intay nebiga salawaatullahi caleyh wasalam la mucaamaloonaysay ay ka ogaatay marnaba nebiga inuusan ilaahay hoojinayn. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha ilaahay ku gooni yeelay nebiga salawaatullahi caleyh wasalam, awlaaddiisa oo dhan xaggeeday ka ahaadeen ilaa Ibraahim oo min Maariya Alkhibdiya ka ahaaday. Qaasim, Cabdullaahi, Zaynaba, Ruqaya, Umu Kalthuum, Faatima radia allahu canhum, dhammaan ayadaa dhashay. Way geeriyoodeen wiilashu waaxid bacda waaxid, muddo dheer maysan sii noolaan. Gabdhaha dhammaan waxay guursadeen asxaabta rasuulka kuwii ugu khayrka badnaa ridwaanullaahi calayhim. Waxay geeriyoodeen saddex ka mid ah nebigoo nool salawaatullahi caleyhi wasalam. Waxaa ka dambeysay oo keliya Sayidatu Faatima radia allahu canha, 6 bilood unbay ka dambeysay nebigeenna Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam. Nebiga awlaaddiisa toddobay ahaayeen, saddex rag bay ahaayeen, afarna dumar bay ahaayeen. Saddexdii marka ragga ah, Qaasim qabla nubuwa baa la dhalay, 2 sanuu jira markii uu geeriyooday. Cabdullaahi waxaa lagu magacaabi jiray Altayib waataahir, bacda nubuwa baa la dhalay. Ibraahim Madiina lagu dhalay sanadii markay sanadii sideeda hijiriga, sanadii tobnaadna uu dhintay, 17 bilood baan ka wadaa ayuu jiray. Gabdhuhu afar bay ahaayeen baan nidhi. Zaynaba waxaa guursaday Abulcaas ibnu Rabiic, ibnu khaalatiha ahaa Haalat bintu Khuwaylid. Waxay marka u dhashay Umaama iyo Cali, Cali bin Abilcaas. Umaama Sayidina Cali karama allah wajah markay dhimatay Sayidatu Faaduma ayuu guursaday baa la yidhi. Cali bin Abilcaasna isagoo ilmo yaru dhintay baa la difli ah. Faatima waxay ka mid tahay dee sayidatu nisaa alcaalamiina, Sayidina Cali baa guursaday. Iyadoo waa gaari doonaa, waa ka sheekeyn doonaa, nubda mukhtasara ayaan ka soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo aan ugu magac daray Athaqaafa Islaamiya litarbiyati alawlaad. Waxaan kusoo gebagabeynayaa insha Allah intaan yar. Waxaan idhi Faatima oo kale Sayidina Cali radia allahu canhu ayaa guursaday. Istiqlaal ahaan baan uga sheekeyn doonaa insha Allah alkariim. Waxay ka mid ahayd khayru nisaa alcaalamiin ayay ku jirtay, sayidatu nisaa alcaalamiin. Marka iyada si gaaraan usoo qaadan doonaa insha Allah alkariim. Ruqaya nebinimada ka hor Cutba bin Abilahab baa guursaday baa leh. Markay soo degtay tabadeedaa Abilahabin, markay soo degtay ayuu wuxuu yidhi aabbihii: "Ra'sii min ra'sika xaraam in lam tutalliq binta." Markaasuu faaruqay baa leeyahy. Marka Ruqaya iyo Umu Kalthuum waxaa guursaday labadaba Sayidunaa Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Ruqayuu guursaday, markaa kadibna Umu Kalthuum. Labadaba waa laga oofsaday. Waxaa lagu magacaabay Dhannuureyn baa lagu magacaabay Ruqaya ayadoo waxaa la oofsaday yowma Badrin fii Ramadaan, weliba sanadii labaad ee hijrada. Umu Kalthuumna waxaa la oofsaday Shacbaan sanadii sagaalaad ee hijrada. Marka gabdhihii marka nebiga salawaatullahi caleyh wasalam waxay noqonayaan total afar, wiilashana saddex bay noqonayaan insha Allah. Marka barnaamijkeenii sideedaad, athaqaafa islaamiya litarbiyati alawlaad, aqoonta islaamka noo nisbeeyey, aan ugu talagalnay jiilka yaryar, dadka waaweynna inay ka faa'iideystaan, jiilka yaryaraana ay uga faa'iideeyaan. Maasha Allahu kaana. Inta ayaan kusoo gebagabeynay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.